Saddex ninkaa doonay, saddex ninkaa doonay, dee wuxuu kuu haysta waad garanaysaa. Kuu doonaba ha noqdo, inaanu ku tabin faraha doonta lahaw, inaanu kula tashan iyo inuu kugu talagalaba. Saddexdaa dee reer Gabiley haddii laga helayo iyagaanu daynaya.
Adiga iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland waxaad ka soo jeedaan isku deegaan. Xilligii loolankii doorashada wakiilada ama deegaanka waxaad wadateen xildhibaano kala duwan. Xildhibaanada adiga dhinacaaga matalayay way dhaceen, halka ay soo baxeen xildhibaanadii uu watay wasiirka isgaadhsiintu. Soo lama odhan karo siyaasad ahaan waa lagaga adkaaday beeshaada?
Gabileyna ama dadka gobolkan ku nooli waxaan filayaa inay gaadheen xilligii ay bislaan lahaayeen. Danahooda siyaasiga iyo masiirkoodana maanta loo tilmaami maayo.
Intii aad joogtay duqa degmada Gabiley ama aad maamulisay magaaladani, waxqabadka ugu weyn ee Kalabeydh idinka hirgalay wuxuu ahaa dhakhtarka ay dhistay marwada madaxweyne Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa Khadri ay dhistay. Wakhtigaa cisbitaalkaa aad dhisayseen, bulshadu waxay sheegeen adiga iyo siyaasiyiin kale oo reer Gabiley inaad musuq maasuq ka dhacay cisbitaalkaasi aad qayb ku lahaydeen. Ma jirtaa taasi?
Imise murashax oo Kulmiyaa baa dhacay? Imise deegaankayga oo Kulmiye ka tirtamaya baa dhacay? Marka macnaha ma odhan karo waa la kala guulaystay, laakiin murashaxii xisbiyada muxaaradka ka tirsanaana way soo baxeen, murashaxiin Kulmiye ka tirsanna way soo baxeen, labada dhinacna dad way ka dhaceen. Marka macnaha tartankuna sidiisaba sida kubaddo kale barcadii barmadow wey.
Wakiil ma ka ahayd marwada madaxweynaha Jabuuti dhismaha cisbitaalkan?
Dadkii Kulmiye dee la soo mataqaanaa kifaaxay ee sideedana kale u soo hagar baxay ee meelo meeshan maanta jooga soo gaarsiiyey dadkii ka mid ahaa, raggii siyaasiyiinta ahaa badankoodu dee sideedanoo kale ka joogaan, runtii bannaanka ka joogaan.
Maxaa sababay in xadhig uu ku soo beegmo xilli aad ku jirto loolan adag? Yaase ka dambeeyey xadhiggaaga?
Weliba tanaasul keliya maan qaadane, 10kii maalmood ee u dambeeyey dadka waxaan u sheegay deegaankayga inay Cabdikariim oo murashaxa ilaa aniga iyo ninkii ii xidhay ba ahaa inay codka siiyaan.
Waxaa jirtay ama badiba ay dadweynuhu sheegaan xilligii aad ahayd duqa degmada Gabiley ama meeyarka degmada, Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha dalka, inaad ka xidhatay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Maxaa ka jira taa iyada?
Wallaahi hankaygii murashaxnimo dee anigu murashax baan ahaa, diyaar baan ahaa, shacbiyaddiisa shacbiyaddeydana dee waan wato, waad ogeyd. Inaan record dhigi lahaana runtii dee way ii muuqatay, laakiin waxa weeyaan wax kasta oo dhacaya Ilaahay agtiisa dee wuu ka qoran yahay.
Shacib Maxamed Muuse, hadda barnaamijkeenna gudaheega waxaad ku sheegtay inaanu adiga iyo madaxweyne Biixi wax xidhiidh oo aan idinka dhexeeya aanay jirin. Wakhtigii ololaha doorashanimada uu tartamayey madaxweyne Biixi, waxaad ahayd shakhsiyaadka u ololeynayay madaxweyne Biixi. Maxaa isbedelay?
Wallaahi hankayga siyaasaddu wuxuu gaadhsiisan yahay meel sare, wuxuu gaadhsiisan yahay xataa inaan riyoodo oon ku riyoodo halka dalka ugu sarreysa.